Horta aniga waxaa ku dhashay Xamar aa ku dhashay. Kenya waxaa aaday anoo yar aa la i geeyey. Kenya joogi jiray, waxbarashadeeda meesha kusoo qaatay primary. Haddana muddo kadib waxaa kusoo laabtay Xamar. Xamar anoo joogo maraa maaragtay aan baxay, qaraabo salaan aa aaday. Waxaa aaday Buulamareer. Qaraabo salaanka markaa aaday, meesha waxaa jooga habaryar iyo abti aa meesha degnaayeen. Meeshaa tagay qaraabo salaan. Meesha anoo joogo, meeshana waxaa haystay Al-Shabaab. Adiga meeshii banooni aa maaragtay iskala dheelayay. Labadoo bilaa meesha soo joogay. Labadii bil aa meesha soo joogay iyo bil iyo bar meelahaas waa baxay. Cabaar anoo iska joogo magaaladeeda tabliiqa iska aaday, ma fahantada? Tabliiqa aaday cabaar maaragtay. Tabliiqii anoo ku maqan markaa soo laabtay, anoo xaafadda iska joog joogo aa waxaa isoo wacay lafteedii teedii la aheedee. Waxaa isoo wacay yar Xasan ay dhahaan oo markaas banoonigii aa isku baran. War wuxuu yiri, "Niyow, meesha xaalka waran?" Xaaladii iyo wixii jiraa u sheegay. Meesha niyow saas waaye, eber waaye, iskaga soo tago dhahay, niyow dulli waaye. Adiga sidii aa maaragtay ku qaatay warkiisa, xaggaana aaday. Xagga markaa aaday, baabuur ka raacay Xamar, xaggaa tegey. Asigaa maaragtay i hagaayay. Kuunyadii aa tagay. Kuunyo markaa tagay, ninkaan marka wuxuu sameeyey qolo igu xiray oo meel degan ciidan ah. Marka qoladii aa u tagay, 2 bil markaa la joogay, tababar liima geenin, wax liima geenin. 2 bil markaa la joogo waa iskeeni weyn qolada. Doorkii iyo wixii iyo jawigii la qabsan waayey. Waxaan dhahay, ma ka bixi karaa aniga, waa iska laabanaa. Waa baxay, magaalaa aaday. Magaalada markaan imaaday, Kuunyada kusoo laabtay, wuxuu dhahay, dhib ma lahan haddaa ka bixi weyse, isbitaalkan ka xamaalo. Isbitaalkiyaa maaragtay liigu soo xiray. Isbitaalkii marka isbitaalka shaybaar iyo waxaasaa ka barbartay, lacagteedana ka qaadanayay. Isbitaalkii saa u jooga u joogay, isbitaal kalaa tegay haddana markaa taf noqday oo Buulo Warba ku yaal. Sidii maaragtay isbitaalka ugu xamaalinaya. 2 bilaa la joogay, ma fahantay? Labada bil asiga wuu i baray, wuu i tustusay, indhahaasuu iga tusay. Kadibna wuxuu i geeyey meeshaas. Meeshii markaa tagay, ayadana maaragta qori mar walba wuu yaalaa mogta, furfuritaankiisii waxaas iska caadi ahayd. Kadibna waxaa waaye labada bil markaa la joogay aan dhamaystay, waxaan dhahay meesha kama bixi karo. Sidii ugu soo wareegsaday isbitaal ayaa imaaday. Isbitaalkaanu igu xiray oo i dhahay ka barbaro shaybaarkii waxaas, iskana joog. Sidii aa maaragta ku joogay ilaa haddana isbitaalaa joogay. Isbitaalkii aa marka mooto oo dhinaca usoo socoto Basro aa maaragtay imaaday, ee maaragtay dhankan Basra u socdaaye nakeen. Sidii aa maaragtay kusoo raacay mootadii. Kaasaa waxaa aa soo baxay duhuradii aa kasoo baxnay, waxaa imaanay Basro galabtii. Galabtii markaa imaanay, galabgaab, meeshii intuu igaga dhigay lambaruu isoo siiyey. Lambarkuu isoo siiyey aa wacay. Markaa meesha imaaday, yarkii wuxuu i dhahay, waa kuugu soo dhowahay, u kaadi, anaa kuu imaanaya. Yarkiioo ciidan wataa isoo gala marka, waa oo 10 camal ah, ilaa iyo 10, 13 camal oo qoryo wadato. Adiga markay soo galeen ayagoo qoryo wato, waa soo raacay ilaa iyo waxaa soo lugeyneynay 5 saacadood soo lugeyneynay. Shantii saacadood markaa meesha imaanay oo Dayniile imaanay, guriga agtiisa shan qofood aa loo bixiyey. Asigaa bixinaya, wuxuu leeyahay shantan shantiina idinka waa maaragtay hawsha way kala qaybsadeen. Shanta qofooda maaragtay aa gudaha gashay, anigana banaankaas baabuurka agtiisa taaganahay. Kuwii kalena banaankii taagtaa ay istaageen. Dadkii soo haray Kadibna maaragtay guriga qeyle iyo waxbaa isqabsaday. Waxaa maqlayay guriga ka soo baxa, waxa ku jiro oo dhan banaanka hala imaado. Banaanka ilmihii iyo naagihii iyo kulli banaankay imaadeen. Markay banaanka imaadeen, hal ninoo weynaa soo raacay. Halka ninoo weynoo soo raaca gooni loo soo qabtay, agteedaa la keenay. Agteeda markii la keenay, ninkii u horeeyay gurigu galay aa lagala hormaray gacanta, waa la dilay. Waxaa dilaayo nabadoonkaa dilaayo. Nabadoonku markuu dilay kadib, afartii kale aa xabad bilowday. Xabaddii say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, xabaddii markay shib dhahday kadib, furaa la ii keenay iyo ninkii oo la wado, hal nin oo la wado. Baabuurkaa la soo saaray, dhowr qofna waa la ii soo saaray. Waxaa lay dhahay maaragtay baabuurkan wad, shaqadaada qabso. Waxaan dhahay ma aqaanaa dhaa waddo iyo meelaa ka baxo, meelaa ka baxo ma aqaan. Nin kale oo daliila la ii soo saaray, waxaa lay dhahay ninkaanaa ku tusinayo waddada ee ninkaan raac. Ninkii ii soo raacay, waddo iga bixbixiyey. Waddada markii meel ka mid ah jaayga aa imaanay oo wuxuu dhahay niyahow nalaloo meel dheer iga tusay, kuwaas nalal waaye, cabdibilayaal waaye, intaa waddadaana ku laabaneynaa, waddadan ku laabo, saan markaa ku laabato waddo kaloo dhinacaan la aadaysa bidix la leexo. Waxaan dhahay anigana intaan igaga harayo dheh, inta haddaa ku haraysa anigana intaa ugu deganayaan dha baabuurka lugaheyga ku baxaa. Saas markaa dhahay, wuxuu dhahay haye soo kor. Baabuurkii waa kala wareejiyey, waddadiyaa soo qaaday. Waddadii markaa soo qaaday, saa usoo socday, usoo socday, usoo socday, ciidan waxaa iska hor imaanay labo fiile ah oo waddada geeskeeda labadeeda gees ku socdo oo boolis ah. Ciidankii booliska markaas waa nagu bilaabeen xabaday nagu bilaabeen. Xabad markay nagu bilaabeen, intay xabadda bilaabeen, ninkaanaa booday oo daliilkii asaa hor arkay, ani ma arkin. Wuu booday. Markuu booday, boodistiisii iyo xabadda bilowgeeda hal maray ahayd. Xabaddii hal maray igu bilaabatay. Markay igu bilaabatay, ani marka waxaa is dhahay meel istaajisa ma joogtide, saacaddana 60 ay ahayd, hore usii soco, ha istaajin. Sheelaraha sii qabtay, waa soo dhex galay. Markaa soo dhex galay, markaas aa aniga dhaawacmay. Marka labada lugood aa ka dhaawacmay, hal lugna waa jabay, tan kalena maaragtay murqaha ay qaadatay, murqahay qaadatay. Kadibna maaragtay waa sii gudbiyey. Meel dhexa markaa marayo baabuurka isdamiyey, holaca ka kaca. Holac markuu ka kaca baabuurkii, anigana maaragtay aa dhaawacanahay oo baabuurkiina isdamiyey. Kuwii saarnaa marka dhahay, waxaa saarneyd ilaa iyo saddex qof aa saarneyd, hal maxbuus ah iyo labo qofood aa saarnaa. Ijiidaa dhah, wax yaray ijiideen, mid ka mid ah waa naga tegey. Waxaa waaye waa sii daaya Cabdiraxmaan. Wuxuu dhahay waa culus tahay, laguma qaadi karo dhah, ma fahantay, laguma jiidi karo. Hadalkiisa u dambeeya ahaa. Waxaa waaye waana sii daayay, ma fahantay. Waxaa dhahay iqaada. Marka iqaadadii wax yaray ijiideen ilaa iyo 15 tilaabo kale. Marka wuxuu yiri waa culus tahay, laguma jiidi karo dhaniyo intaan ka badan, fahantay. Waana danaystay, hortiisa u baxa. Markaasaa igu weji dambeysay isaga iyo qorigiisa Cabdiraxmaan. Anigana awalba wax ma wadanba. Kadib meeshaa lagaga kala tagay. Marka ani kii maxbuuskana danihii soo raacday, kii kalena waa asigana waa baxa. Keligiiyaa meesha lagaga kala tagay. Meesha anoo yaalo aa waxaa iigu imaadeen booliskii, gadaalay igaga imaadeen. Kadibna waxaa waaye xabadaa la igu shubay oo kale, wax iguma dhicin. Kadibna sidii maaragta laigu soo qaaday, degmadaa la keenay. Kadibna isbitaal Madiina la isii geeyey. Kadibna shirbu waa ku dhamaystay.